Sida waafaqsan qodobka 57aad ee xeerhoosaadka ee howlaha guddiyada baarlamanka, waxaan ku wareejinaynaa dhammaan qoraalladii doodii halkan ka baxday labada guddi oo kale ah guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaan u xilsaarnay inay golaha shacabka u soo jeediyaan qodobo la taaban karo oo lagu xoojinayo amniga dalka. Labadaasi guddi ayaan u xil saarnay inay nagu soo celiyaan.
Maxaa macnaha kale oo looga wado oo la leeyahay maya guddiga amniga iyo guddiyadii ha loo sheego? War hadda waynu iska wada warqabnaaye, dhowrkii xildhibaan oo habeenkii dhowaad meeshaan ku shiray oo soo go'aamiyey ilaa guddiga amniga ha lagu celiyo. Maxaa loogu celinayaa guddiga amniga? Guddiga amnigu xubno ka tirsan golaha guud wey. Golaha guud arrinta timida haddee guddiga wax loogu celiyo meesha maba yaalin.
Amniga runta ah oo aan adduunka la wadaagaynana si reer magaalnimo ah, si dowladnimo ah, si aan iskugu duubanahay aan dhahno waxaas waxaasaa lagu kaalmeeyo, ama Sacuudi hub ha keeno ama jid ha keeno, hubka asiga keligiis ma ridaayo. Hadduu konteynaro ku jiro halkaa yaalo, annagu noo yaallaa, waa inaan annaga ka hadalnaa, wanaan hala keenaa. Aniga waxba kama qabo la xisaabtan, laakiin xisaabtan waa inuu ahaado mid qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan.
Amniga annagaaba amniga iyagii la sugayoo waxaan rabaa inaan guddoonka iyo guddoomiyaha iyo u mahad celiyo iyo tiimkii ku taageeray. Haddaan nahay hablaha Soomaaliyada ee baarlamaanka fadhiya, annaga amnigeeda waxaa lagu sugay meel masaajid oo aanu ku tukanno qurux badan baa nala siiyey. Halkaasaa laga bilaabay amnigii iyo in la kala xadeeyo, inaanu hal meel rag iyo dumar isku jirno. Taasa waxay ka bilaabatay amnigii garashada iyo dareenka uu sameeyey guddoomiyuhu. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa meeshaa quruxda badan ee haween ahaan aad noo samaysay.
Dugsi quraan hoo bilaana dugsigan dugsigii arday maalinka yadare maalinkana meel jara waa leedahay kabiira la jara. Marka laga to hukuumadda hogaamiyaan kabiir aygo maalinkana madaxweynahu. Marka dugsiga haddii maalin lay waay kabiir may goboda kor way isu goboda kor jara xaqiiqo. Tan kale wali la hadalaya ciidamada dalku arday ciidan badan la hadlaysa waliba ciidanku maaha xildhibaanadii walaalo haayeen ilaa shalay hadalaayeen wali araayna 2019-kii, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii ka hadalaayeen.
Ujeeddadu gaar tahay waxbaa uu kuma dhimayo amnigaani, waxna kuma soo kordhi karaan. Amnigaana waa strategic planningkii ay u samaysay dowladduna waa socotaa. Waxaana rajaynaynaa in maalin maalinta ka dambeysa uu soo fiicnaado. Waxyaalaha looga hadlay iyo aragtida kala duwan ee baarlamaanka ka dhexdhacayna waxay ahaayeen aragti iyo dood wadaag ka dhexaysa baarlamaanka, iyo nin walbo xildhibaan xor u yahay inuu ka hadlo, laakiin ninka xildhibaanka waxaa loo baahan yahay wuxuu cabirayo inay yihiin wax sax ah.